Masaajidka weyn ee Masjid Jaamaca oo in ka badan nus qarni dhismihiisa aan wax laga bedelin ayaa maanta hay'adda Islaamiga ah ee Qarniga Afriiqiya dumin ku samaysay si loo dhiso dhisme laba dabaq iyo madarasado ku samaysan, waxayna sidoo kale imaamka iyo mu'adinka masjidka siisay hay'addu laba guri oo loo dhisi doono. Waxaana salaadii duhur kusoo tukaday maayirka degmada Ceerigaabo iyo badhasaabka gobolka Sanaag iyo mas'uuliyiinta dhismaha ka fulinaya masaajidkan iyo dadweyne tiro badan. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay ama faahfaahin ka bixiyay qaabka loo dhisi doono masaajidkan Sheekh Maxamed Cali Geedi.
Mashruuc ballaaran oo ah masaajidkan Masjid Jaamaca Ceerigaabo, waanu beryahaba mashruuc aanu la doondoonaynay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo aqbalo. Waxaa laga samayn doonaa masaajid weyn oo intay ugu yartahay 3200 oo qof qaada, oo laba dabaqa oo laba minaarood oo dhaadheer leh. Waxaa lagu dari doonaa musqulihii iyo xamaamiyadii iyo maktabadii cilmiga. Waxaa lagu dari doonaa madrasad shub ah oo shan fasal ah oo qur-aanka loogu talagalay ayaa iyana lagu dari doonaa. Waxaa lagu dari doonaa dukaamadii waqfiga ahaa oo lixa, intaba waa lagu dari doonaa. Ceelna waanu ka samaynaynaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan ilaaway gurigii imaamka iyo gurigii muadinkana waanu samaynaynaa. Mashruuca waxaan u wadnaa magaalada Ceerigaabo.
Waxaa iyana halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Fale iyo maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bulshada magaalada Ceerigaabo u sheegay muhiimadda ay leedahay in si casriya oo weyn loo dhiso Masjid Jaamaca magaalada Ceerigaabo.
Khayri ah oo ballaadhan oo gobolladoo dhan loo diiday oo Sanaag Ilaahay ku ilhaamiyey hay-adda Qarni Afriiqi. Waa mashruuc ballaadhan, waa masaajidkan aynu ag taagannahay, waa la duminayaa waana la dhisayaa.
Waxaanu aad iyo aad aanu u faraynaa oo amar aanu ku bixinaynaa insha Allahu tacaala. Horta waxaa la duminayaa laga bilaabo galabta, masaajidka waa la duminaya insha Allahu. Ganacsatada ku jirta ee notiiska aanu siinay, aniga iyo meerkoo la wada soconnaa, notiiskii maantaanu siinay, waa inay sida u dhaqsaa badan looga guuraa haddii Alla ka dhigo. Wajahadda inta joogtana dayaanay cagafyada iyo baabuurta isla kiin jeerine idina banneeya.
Cabdifataax Maxamed Yuusuf, fogaanada xorta ee Ficil Channel, magaalada Ceerigaabo.